Isu berberiyey dhanka bidix, haddana uu midig sudhay. Waxay xasuusisay berigii uu Xasanadiin Sidaan.
Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Madaxweyne Fu'aad Axmed Cali. Ugu horreyn waan kusoo dhoweynayaa, guddoomiye ama madaxweyne. Bal hadda ciyaaraha iyo jawiga ku bilaabmeen maanta, bal warbixin naga sii.
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, weriye Brown. Intaanan ciyaaraha u gelin, dee kulankeena isugu keen dambeeyey waxay ahayd saadaasha World Cupka, koobka dunida. Kooxihii Ingiriisku waa hadheen, Afrikana kooxdii ugu dambeysay waa tii laga badiyay maalintii dhaweyd. Marka waa soo dhowaaday, laakiin maan garan, maan sixin. Marka intaa ka gudbo, jawigu sanadkan ciyaaruhu sanadadii hore way ka duwan yihiin. Waxaynu u barannay dee horyaalkii sanadkii hore ee championku magaaladii xeebta ahayd ee cimiladeedu diiranayd ee Berbere inaynu ku qabannay. Sanadkan Hargeyso qabow waa lagu qabanaya, weliba bisha lagu jiro waa December, goor habeenana waa la ciyaaraya. Waxaan filayaa ciyaartooyga sanadkan ka soo qaybgelaya inay adkaysi badan keeni doonaan jidh ahaan, khaasatan dee ciyaartooy badan oo cimiladan aan hore ugu ciyaarin baa jira. Taa ma saadaalin karno kubaddu waxay noqon doonto, laakiin waa la isbaranayaa. 18-ka kooxoodba ma kala dhacaan, dhammaan waxay difaacanayaan sharafta horyaalada gobolladooda iyo runtii gobolladay ka soo jeedaan awoodda ay leedahay. In badan baynu niri horyaalkee dalka ugu adage, Almiina Alwaasac baa la odhan jiray, war jiraaba cakaaro iman. Bal madasha Hargeysa Stadium aynu ugu hambalyayno cidday sharafta iyo guushu raacdo, innagoo wada guulaysanayna qaran ahaan. Haddana waxaynu doonaynaa inaynu cid sii caleema saarno.
Cidda macnaha markaa guulaysata.
Haddii alla yidhaahdo cidda guulaysata waxaynu u caleema saari doonaa insha Allah championkii dalka inay yihiin. Sanadkii hore waxaynu ogeyn Goodir ayaa ku guulaysatay, iyadoo weliba ciyaaro adag soo ciyaartay. Tusaale ahaan kooxdii ka socotay gobolka Ceeri Gaabo, runtii koox aad u adag oo dhisan ay ahayd. Kooxo badan oo laftigooda rigoorayaal lagu kala adkaanaya baa jiray afar dhamaadka markii aynu soo gaadhnay. Sanadkanna waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tartanku sanadkan inuu kasii adkaado. Ka xidhiir ahaan diyaargarowga iyaga iyo habsami habka aanu runtii usoo bandhigano shaqadu way kasii qurux badan tahay, oo waxaanu kusoo kordhinay sanadkan systemka ID cardyada ciyaartooyga iyo gebi ahaan cid kasta oo ka qayb galaysaba in brotocoolka garoonka iyo nidaamka habsami socodka ciyaarahaba la ilaalin doono. Waxaynu maanta arkaynay madaxdii qaranka, head of states, madaxweynihii qaranku inuu runtii inoo furay, isagoo anigu aan shakhsiyan aad ula dhacay qaabkii kubadda u laaday, oo aad moodidba Brownow inuu weligii ciyaari jiray kubadda, sidii intuu isu berberiyey dhanka bidix haddana uu midig sudhay. Waxay xasuusisay berigii uu Xasanadiin Sidaan rigoorayaasha qaadi jiray. In dhaweyd maan arag cid sidaa u qaaday, laakiin bal Hargeysa Stadium baynu eegi doonaa ciyaartoydu inay sidaa u laadi doonaan.
Marka waxaad leedahay ciyaartoyda sida madaxweynuhu laago kale u laaga.
Bal aynu eegno. Kolley madaxweynuhu maanta halkan wuxuu ku soo bandhigay farsamo aad u cajiiba. Anigu bidixlaan moodaya, laakiin midigtu ku laaday. Haddaan goolhaya ahaan lahaan xagga midig baan aadi lahaaba. Marka ciyaartoyga waxaynu eegi doonaa bal iyakuna xirfadda madaxweynuhu qaabka kubadda u laaday inay u laadi karaan. Runtii sawirka maanta laga qaaday madaxweynuhu wuxuu noqday sawirkii maalin maanta oo Jimcaha, sawirkii ugu runtii sawirkii Jimcaha waka barabia sawirkii Jimcaha. Marka waxaan leeyahay runtii hambalyo kooxaha ka soo qayb galoo dhan.